Kooxdii FC Kadila iyo kooxdii FC Cabdilatiif ayaa galabta 7-4 waxaa ku badisay kooxda FC Kadila. Ciyaar ka dhacday garoonka Macalin Nuur, koobkii odayaasha. Runtii ciyaarta ayaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, waxaana guusha 4-0 ay ku raacday kooxda FC Kadila. Ciyaartooyda aad iyo aad u dadaalay u fiicnaa ayaa waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan Cabdiqaadir Abeys oo ah kabtanka FC Kadila, sidoo kale kabtanka FC Cabdilatiif Cabdikaafi. Ciyaartaas ayaa waxaa karsoorayay oo aad iyo aad u xakimeeyey Macalin Cabdullaahi Siyaad Maxamed. Kooxaha ayaa waxay wada cayaareen min laba kulan. FC Kadila kulanka ugu horeeyay 6-4 ayaa loogu soo badiyey. FC Cabdilatiifna 3-0. Ciyaaraha ay ciyaareen kooxda FC Kadila laba ciyaarood, kulan waa laga badiyey, kulan waa badisay. Kooxda FC Cabdilatiif labada kulan waa laga badiyey. Maalinta Isniinta hadduu Ilaahay idmo waxaa balansan kooxaha FC Mustafa Waaberi iyo kooxda FC Murali oo labaduba soo badiyeen. Insha Allah la arki doone kulamada soo socda iyo kooxaha natiijada ay sameeyaan. Aad iyo aad ay umahadsantihiin falowga iyo kulli alaabta shaqada idinkaa iska leh.